Deegaanka Kulbiyow ciidanka Jubbaland jooga, nimanka meesha shalay shaqaaqada ka fuleen waa maxaabiis. Waxa ciidan oo kale meesha ka jirana ma laha, ciidanka Jubbaland aana jooga wadanka iyo oo dowladda federaalka ay soo adeegsatay lacag siisay. Marka waa ayagana waa maxaabiis hadda. Ciidan Jubbaland oo meeshii u joogay oo ninkii meesha degmada hore sii joogay jira oo qalday oo meeshii sii joogay unbay ahaayeen. Ciidan kaloo hadda oo federaal lama ahayn, ciidankii Jubbaland oo la qalday oo meesha joogay iyo mission. Dowladda federaalka ayadaa dhibaato ka wada Jubbaland, ayadaana barkicinaysa dadka. Marka adduunka iyo dadka oo dhan caalamka waxaa u sheegaynaa inay dowladda federaalka ay kusoo duushay ee Jubbaland ay rabto inay burburiso.
Soo dhawow, bal xaaladda guud iyo weliba goobihii shalay lagu dagaalamay.
Waa dhawahay, aniga waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Xasan, maareeyaha waxaan ahay Buur Gaabo. Deegaanka waa nabad buu qabaa. Wixii shalay ka dhacay nimankii oo uga tagay ninkii haraagiga degmada Fanax iyo mission yar meesha ka fuliyeen, haddana ayagana waa maxaabiis, wax dhibaato ma jiro. Degmada Baraare, gudoomiye Baraare Xasan Uriyaa joogo, Xasan Cabdi Nuuraa joogo, Cabdigaal Jecelow isaga hadda meesha ku sugan iyo ciidanka Jubbaland. Wax dhibaato ka jirta ma laha, dadka shacabkii wax dhibaato gaarta ma laha. Aad iyo aad 100% nabad bay ku waabeerejiyeen, wax dhibaato kama jirto. Deegaankana waa nabad. Dee niman oo iska haraayeen baa meesha joogeen, nimankan ayagana hadda waa iska maxaabiis. Waxa kaloo dhib oo ka jira mala. Deegaankana gudoomiyihii degmada Badhaadha joogo iyo ciidanka Jubbaland, 100% waa aad bay xaaladdu u degan tahay.
Waan gartay, nimankaa sheegtay ee maxaabiis ay yihiin, yaa waa ciidankaas?
Ciidan Jubbaland oo meeshii u joogay oo ninkii meesha degmada hore sii joogay jira oo qalday oo meeshii sii joogay unbay ahaayeen. Ciidan kaloo hadda oo federaal lama ahayn, ciidankii Jubbaland oo la qalday oo meesha joogay iyo mission lagu fuliyey oo dowladda federaalka ay soo adeegsatay lacag siisay. Marka waa ayagana waa maxaabiis hadda.
Waata in ciidankaasi dowladda Soomaaliya ay lacag siisay, taasi caddeen ma weysin?
Ya.
In ciidankaasi dowladda Soomaaliya ay lacag ay ku bixisay caddeen ma weysin haddii aad tihiin maamulka degmada?
Caddaan waan haynaa, waayo ayagaa sheegayaba, waayo dhalinyarada qayr ka mid baa sheegaysa lacagta la siiyey iyo tirada la siiyey, inta waa caddaan waanu haynaa iyo cidda loo soo marsiiyeyba.
Waan gartay.
Waa ka.
Marka ciidamada hadda aad haysan maxaad ka yeeli doontaan?
Ciidamada annagaan tababaranay oo qalabkooda iyo systemkooda madaxweynaha Jubbaland uu juhdi ku bixiyey, haddana ciidankoodii dowladooda baa u talinaysa iyo madaxweynaha. Marka ciidankaas dowladda Jubbaland yaa hadda gacanta ku haysa, ayagaana dhaqan celin u sameynayso madaxweynahana yaa ciidankaas go'aankiisa iyo guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Marka ciidankaas ciidan oo la qaldo ahaa, haddana dowladdiisii unbaa maameeleynaysa insha Allah.
Waan gartay, goobihii shalay lagu dagaalamay Doolow iyo weliba Kolbiyo xilligan yaa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku hayso, wax dhibaato ka jirtana ma laha. Marka dowladda Jubbaland aa gacanta ku hayso.
Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda oo nala hadlay waxay sheegeen in Doolow ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, taasi maxaa ka jira?
No, xogta aan hayno inay ciidanka Jubbaland oo iyo maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan yaan xaqiijinaynaa, wax ay sheegayna waxba aysan ka jirin.
Waata haddii dowladdii ay leedahay Doolow waan haysanaa, Jubbaland ay leedahay Doolow waan haysanaa, yaa waa marka cidda la aaminaya?
Xaqiiqdan Doolow waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, dowladda Jubbaland aa xukunto. Cidda markaa maamulkeeda ama mas'uuliyaddeeda iskale unbaa la xaqiijinayaa, waayo reerka qofka mas'uulka ka ah unbaa mas'uuliyaddeeda iyo dhibaatadeeda lagala xisaabtamaya. Jubbaland Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha yaa gacanta ku hayo, isagana u tagtaa, isagana wax laga weydiinayaa. Meeshan waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo Jubbaland, wax dhibaato oo ka jirta malaha. Jubbaland aa gacanta ku haysa, annagaana caddaynayno, dowladda Jubbaland aa caddaynayso.
Waan kartay, dowladda maamulka Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkii shalay ay u adeegsatay ciidamo Itoobiyana, taasi maxaa ka jira?
Waa been iyo waxba kama jiraan.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidan Itoobiyana ay ku soo duulay dalka, kuwaasoo dhibaato weyn ay u geysteen ciidankii dowladda Soomaaliya ku sugnaa Doolow.
Waxba kama jiraan, waayo dowladda ayadaaba afkeedii dhigaheeda isma maqlayaan. Talaad waxay dayeysay waxaa loo adeegsaday Kamboni, Shabaab baa loo adeegsaday, haddana waxay leedahay Ethiopia loo adeegsaday. Marka waxay rabtay iska sheegay, afkeedii dhigaheeda isma maqlayaan dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinteedaba.
Waa jirtaa Soomaaliya in ciidanka Itoobiya shalay dagaalkii dhacay ay qayb ka ahaayeen?
Ma jirto, waxba kama jiraan, waa been madow aan leenahay, waxba kama jiraan.
Waa tahay, marka saaka ilaa hadlaysid, bal xaaladihii shalay lagu dagaalamay guud waa sidee?
Wallahi waddanka waa iska amni, Jubbaland wax dhibaatana kama jirto, dadkana waa nabad bay qabaan. Dee annaga cadowga oo deegaanka ama Jubbaland ay leedahayna waa hal cadow oo nimankaas urka jooga, laakiin dowladda federaalka ayadaa dhibaato ka wada Jubbaland, ayadaana barkicinaysa dadka. Marka adduunka iyo dadka o dhan caalamka waxaa u sheegaynaa inay dowladda federaalka ay kusoo duushay ee Jubbaland ay rabto inay burburiso.
Waa tahay, ka maamul ahaan maxaad ka warhaysiin dadkii shalay waxyeelada ka soo gaartay dagaaladii shalay?
Wallahi niyo hadda waxa shacab oo weyn oo dhibaato gaarta ma jirto. Waddankana waa iska amni, Jubbaland hadda waddanka gacanta ku hayso, wax dhibaato jirtana ma laha. Kulley dadkaas iyo mas-uuliyiintadana dowladda Jubbaland yaa gacanta ku haysa waddanka.
Waa tahay, marka ka maamul ahaan qorshihiina muxuu yahay?
Qorshahana wuxuu yahay waddankan annaga marka hore dhib kama jirin, cidda dhibka wadana adduunkana wuu ogsoon yahay, Soomaalidana way ogsoon tahay. Dhibka waxaa wada meel nabad ee ninka ciidan kusoo daabulayo oo fidnimooda, ninkaasaa dhibaatada iyo mas-uuliyadda darrada iyo amni darrada ka shaqaynaysa waa dowladda federaalka. Gedi iyo meesha la yidhahdo degmada Badhaadhawa nabad bay ahayd, meel nabadna in ciidan lagu daabulo mas-uuliyadda waxaa qaadanayo dowladda federaalka, Xasan Sheekh yaa dhabarka saaranayo. Wallahi wax dhibaato ka jirta ma laha, waa si walbo deegaanka intaan ka warhayno wax dhibaato ka jirta ma laha, nabad baa lagu joogaa, wax dhibaato ka jirtana ma laha.
Waa tahay, ciidamada shalay dagaalamee xilligan halkee ku kala sugan yihiin?
Dhow deegaanka Kulbiyo ciidanka Jubbaland jooga, nimanka meesha shalay shaqaaqada ka fulina waa maxaabiis, wax ciidan oo kale meesha ka jirana ma laha, ciidanka Jubbaland aana jooga waddanka.
Waan garta.
Waa ka.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Waxaan leeyahay dowladda federaalka dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed ee ku wado inay ka dayso, Jubbaland ay faraha kala baxdo yaan baaq ugu diri lahaa.